Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, oo kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo fara badan oo tababar kusoo qaatay waddanka Turkiga ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka oo si adag ugu horyimid doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saraakiil ciidan oo isku dhiibay dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Odayaal dhaqan iyo waxgaradka ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland oo taageero u muujiyay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo u taagan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo: Iiraan oo mowqif lama filaan ah ka qaadatay heshiiska Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan awood idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha tobana, bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka dejisay guutooyinkii ugu horreeyey. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay cutubkii ugu horreeyey ee guutada 21aad, qeybta koowaad ee Gorgor, oo guuto dhammaystiran ah oo dalka dib loogu soo celiyey kadib tababar ay kasoo qaateen gudaha waddanka Turkiga. Sidoo kalena isla diyaaradii keentay ayaa qaaday cutubyadii ugu horreeyey ee guutada 22aad oo ay wehelinayaan ururka 20aad ee guutada 20aad oo tababar markaasi soo dhammaysan doono. Qorshahan labada dowladood ayaana ah in diyaarad kasta oo markaasi cutubyo ka qaada waddanka Turkiga ay isla cutub kale ee markaasi dib ugu qaadaa isla waddankaasi Soomaaliyana kusoo celisaa. Gaadiid culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo markaasi loogu talagalay guutada 21aad ayaana habeen ka hor waxay ka degeen magaalada Muqdisho, siday markaasi warbaahinta xaqiijisay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale la filayaa inuu goobjoog uu ka noqdo xaadirinta dufcadda markaasi ugu horreysay ee guutada 22aad oo tababarka soo dhammaystay. Markana haddii aynu eegno, xubnaha mucaaradka iyaga ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa go-aan lama filaana waxay ka qaadeen doorashadii markaasi ka dhacday magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag ugu horyimid doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyagoona sidoo kaleeto cambaareeyey wixii ka dhacay xarunta baarlamaanka. Golaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in muddaxileedkii dastuuriga ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku ekaa 14-kii Abril 2026, sidaas daraaddeedna uusan lahayn wax sharciyad dastuuriga iyo sidoo kale mid siyaasadeed uu ku dooran karo hogaamiye cusub. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si adag u cambaareynayaa una diidan yahay doorashadan golaha oo ay markaasi ku mideysan yihiin qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey In uu doonayo in uu gacan uu markaasi uu ku dhigto hanaanka doorashada, uuna hor istaago tartamayaasha awoodda leh, islamarkaana uu natiijada markaasi horey loo sii jaangooyey. Golaha ayaana sidoo kale markale ku adkeeyey khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya in aanan lagu xallin karin tallaabooyin hal dhinac ah, ku tagrifal awoodeed iyo hanaan markaasi natiijadeeda horey markaasi loo sii ogyahay, ayaana lagu yiri. Markan haddii aynu eegno, saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamo fara badan ayaa waxay isku dhiibeen maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo iyaga markaasi waayadii ugu dambeeyey ku garab ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Tabashada qabay oo anigu aan taliyaha u ahaa dhammaantood inay ku wareegeen ciidamada ay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo ciidamada Puntland daatadii la mariyey. Arrimahaasna waxaan uga mahad celinayaa ugaaskayga oo xaliyey, si nabada ku xaliyey. Waxaana faran dhammaantayo inaan amniga sugno, dadka iyo dalka iyo diintaba ilaalino.
Daraawiishta Puntland dibna xoogaa u khilaaf uga dhacayo federaalka u wareegay. Marka waxaan hadda caddaynaynaa annagoo ah ciidamadaas, sidii taliyuhu u sheegayba, annagoo ugaaskayagu taladii auna siiyey iyo amarkuna siiyey inaannu meeshaan ku nimid. Markaa kabacdina guddiga odayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada markaannu kala wada tashannay danta Puntland inay muqadas tahay ayaa noo soo baxday. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Dhammaan ciidamadiina waxaannu ku wareejinnay mas-uuliyiinta Puntland oo xildhibaano leh oo wasiiro leh. Ugaaskii guud ee beesha Tanade amarkiisaana qaadannay. Hadda kabacdina waxaan diyaar u nahay inaannu ka mid noqonno ciidamada daraawiishta Puntland oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba daafacaya.
Dhinaca kalena, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu taageeray in uu Siciid Cabdilaahi Deni u istaago kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Nabadoon Ciise Caduur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey in uu aada ugu faraxsan yahay in Siciid Deni uu markaasi uu ka gudbo nidaamka Puntland, islamarkaana u gudbo federaalka.
Soomaali waxay la tahay haddee Xasan maanta u sheegmayo, waa la bartay, nin walba waa ka warqabaa. Ninkaa ha la iska qabto, talna ha laga lahaado. Siyaasiyiinta kale oo dhan baa jooga. Haddii aatan reer reer la leeyahana, dee way leeyihiin reer koonfureedka, weliba abga waxaan leeyahay Hawiye, siyaasiyiin badan bay leeyihiin oo macquulah. Raggaasaa tartamaya, ninkaas meel ha looga soo wareejiyan Soomaaliya qabtasaan leeyahay. Puntland markaan usoo noqdo, Puntland, madaxweynaha Puntland aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dalka reer Puntland wax badan buu ka qabtay, Daacishtii buu baabi'iyey, ammaanka Puntland buu sugay. Maantay waxaa Puntland ka muuqata dowladnimo, maadaama ciidan beeleedadii iyo wixii uu Xasan dhibaatadii uu ka sameynayay oo ka dhex qoranayay lasoo afjaray, madaxweynaha Puntland uu soo afjaray. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana ku garab taagannahay. Madaxweyne saa kala odhan karo Soomaali buu isu keeni karaa, ama cadow buu ka difaaci karaa, ama Al-Shabaab buu ka difaaci karaa, ama Daacish buu ka dilgaacay Soomaaliyana isagaan ognahay. Nina iyo qabaa'il iyo kanaa ku xigay u hadlaya, ninkaas waa nin wax qaban kara. Waxaanu leenahay dadweynaha leenahay, nin Soomaaliyeed oo saaka dalka lagu aamini karo ninkaasaa jira. Wadanka ha laga shaqeeyo, Soomaalina ha isu soo jeensato. Wixii dan inoo wadana ha la wada raaco, wixii dandarro ummadda u wadana meel ha looga soo wareejiyo. Sidaanu warkii madaxweynaha warkaas waa maqlaynay, Puntland isu sharaxi maayo, laakiin annagu waxaan u wadanaa madaxweynaha Soomaaliya inuu isu sharaxo, kan Soomaaliya inuu isu sharaxo baan u wadanaa, waanu ku garab taagannahay. Nin Soomaaliya wax ka qaban karana waayahay. Midda tanna haddii uu kor uga baxay, dee waa ku taageeraynaa. Aad iyo aad waxaan ugu taageernaa madaxweynaha Soomaaliya inuu aado, tana kor uga baxo. Kaas aad iyo aad buu u fiicnaa khudbaddii uu ka soo jeedshay Gaalkacyo, aad iyo aad bay u fiicnayd, waana ku taageersannahay. Maanta madaxweyne aanu garab taagannahay ama Puntland ama Soomaaliya aanu isleenahay waxbuu ka qaban karo aan isaga ahayna maba jiroba. Waxaa siyaasiyiina iyo waxa kuwa Puntland oo haddii Alla kuu roon yahay qaylqaylinaya iyo waxaasoo dhan haddee waa dad iska hadlaya. Madaxweynihii la rabay inuu waddanka ka shaqeeyona waa ninka sidaa wax u galay oo Xasan oo aad ogtihiin waqtiga ka dhammaaday. Dadkan reer Puntland oo mucaaradka ana, dee wixii isgarab taagi lahaa oo isla sharaxi lahaana waa waxaa mucaaradnimada wadahoo Xasan hoos jooga. Ciidamaduna dee hadda waxbay ogaadeen, waxay ogaadeen Puntland inaan loo dhaamin, Ninkii haatan lacag iska qaadan jiro dhalinyaro ahna haatan Puntland buu ka mid noqday. Wixii kasoo horkajeedana waa noo cadow. Sideeda dadka ama nabadoonna ha ahaato, kuwo badan oo koofiya sitahoo halka Xamar lacag ka qaadan jirayoo haddii Alla kuuranya baa hadda Puntland jooga. Waxaanu rabnaa nin allaaliyo ninkaan Puntland ku tiirsanayn, ama siyaasi ha ahaado, ama isin ha ahaado, ama cid kale ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ninkaan Puntland ka shaqaynayn dhexdeeda oo reer Puntland ahayn, ama dalka ha laga baxo, meesha uu ka baxo, meeshu ka socdo ha aado, ama tilaabaa laga qaadayaa. Saasaan madaxweynaha ku garab taagnahay. Puntland in la mideeyo, ciidan baa beele leedahay iyo ciidan baa federaal leeyahay iyo ciidan baa cid gaar leedahay, midna annagu ma ogolin. Waxaan ogol lahay Puntland madaxweyne leh oo ciidan leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo isku daban oo wixii danteeda raacta, Soomaaliyana doonta.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa waxay hoos u dhigtay walaaca markaasi laga muujiyey heshiiska cusub ee amniga iyo sidoo kale difaaca magaalada barakeysan ee Maka, kaasi oo markaasi ahaa mid si weyn indhaha loogu wadahiyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu Isniinta uu sheegay in dowladdiisu aysan arkin sabab ay ugu walaacdo heshiiskan cusub, xilli falanqeeyaal badan ay markaasi ku doodayaan in iskaashiga Ankara, Riyaad, Istanbul, aan idhaahdo waa Islaamabad, uu qeyb uu ka ahaa jawaab uu u yahay awoodda Iiraan ee gobolka. Waxaa sidoo kaleeto tallaabadan uu ku tilmaamay mid markaasi dalalkaasi ay awoodooda ee keliya ay ku xoojinayaan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.